Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo qabanaya doorasho xor iyo xalaal ah oo ka duwan tii hore, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7 oo Taalibaan ugu baaqay in ay qadariyaan ballamihii ay galeen, ma shaqaynayaan dacaayadaha raqiista ah ee looga soo horjeedo dadaalada ra-iisul wasaare Roble. Wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Roble war soo saaray, shirka golaha wadatashiga qaranka oo Sabtida ka furmaya Afisyooni, iyo weliba qarax ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Daawadadan cusubta inagu soo biir, subscribe saar, gambalaalkana fursi aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agast 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilaana, maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay rasaasiyeen gaari ay dad shacab ah saarnaayeen oo ka baxay degmada Balanbale kuna wajahnaa deegaanka Bilidhiig ee dhanka waqooyi galbeed 120 kilomitir ka xiga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Weerarkaas ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii gaariga rasaasiyey, kadib markii wadaha gaariga uu ku furay rasaas uu iskaga caabinayey. Meydadka dadka ku dhintay weerarkaas ayaa waxaa la geeyey degmada Balanbale, waxaana la sheegay in arrintan ay salka ku hayso falal aanooyin qabiil ah oo ka jira deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli ka hadlin weerarkan, hase yeeshee deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa aad ugu soo batay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda dalka ka jira ayaa waxaa la sheegay in ay dhowaan safar ku tegi doonaan dalka Sacuudi Carabiya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dowladda Sacuudiga ay casuumaad u fidisay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, waxaana qaabili doonaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo aan si rasmi ah loo helin waxyaabaha dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonto ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda, ayaa haddana waxa ay u badan tahay in ay kala hadli doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha saameynta siyaasadeed iyo midka dhaqaale ku leh Soomaaliya, ha yeeshee waxaa xumaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay xiriirkii ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2016-kii, xilligii lagu guda jiray howlaha doorashooyinka, waxa ay casuuntay madaxda dowlad goboleeda, iyadoo kala hadashay isbeddel lagu sameeyo Soomaaliya doorashadii 2017-kii. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helaya qarax isnidaamin ah oo shalay galab qoraxdhici ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen booliiska iyo goobjoogayaal. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa oo uu fuliyey qof isku xiray walxaha qarxa. Qofka isnidaamiyey ayaa beegsaday maqaayad ku taal isgoyska oo ay ku badan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Laba ka mid a dadka dhintay ayaa ka tirsanaa ciidamada ammaanka Soomaaliya, sida uu sheegay Maxamed Cali oo ah sarkaal ka tirsan booliiska oo ku sugnaa goobta. Ilaa iyo hadda ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Isla markii uu qaraxa dhacay, waxaa goobta isku gadaamay ciidamada dowladda oo hakiyey isu socodka gaadiidka ee dadka goobjoogyaal ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in ay arkayeen gawaarida gurmadka degdega ah oo kusii qulqulaya goobta qaraxa uu ka dhacay. Toddobaad ka hor, 12-kii bishan, ayaan kusoo xignay hay-adaha amniga oo sheegaysa in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 qof oo damacsan in ay magaalada ka fuliyaan qaraxyo isnidaamina. Baaritaanada iyo feejignaanta amni ee Muqdisho ayaa aad loo dareemaya maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo markii dowladda federaalka ay wadooyinka Muqdisho ku wada goysay dhagxaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa xeeladeeda qaraxyada u wareejisay shakhsiyaadka isku xidha jaakadaha qarxa, kuwaas oo ay adag tahay in laga hortago, waxaana kadib kordhay qaraxyada isnidaaminta ah ee magaalada. Dadka falanqeeya amniga ayaa dowladda ku eedeeyey in aysan lahayn wax qorshe amni oo aan ka ahayn in waddooyinka ku goysa dhagaxyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shalay qaabilay wakiilka cusub ee hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR usoo magacowday Soomaaliya, Magatte Kaises, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka oo ahaa isbarasho iyo isxogwaraysi ayaa looga hadlayay xaaladda qaxootiga ku nool Puntland, dadka dalka gudihiisa ku barakacayay iyo horumarinta mashaariicda UNHCR.
Ka wado maamulka Puntland. Wasaaradda difaaca Ingiriiska ayaa la wadaagtay dadweynaha fiidiyo tusinaya dad shacab ah oo ka soo degaya diyaarad, kuwaasoo ka yimid magaalada Kaabul soona gaaray Ingiriiska. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa dad Ingiriis ah iyo kuwo u dhashay Afghanistan, iyadoo diyaaraddu ku soo degtay Midland maalintii Arbacada ahayd. Ingiriiska ayaa xaqiijiyey in uu qaadanayo ilaa iyo qaxooti reer Afghanistan ah oo gaaraya 20,000 sannadaha soo socda, taasoo ah mashruuc cusub, iyadoo sanadkan dib u dejin loo samayn doono ilaa iyo 5,000. Ilaa iyo 2,000 oo shaqaale ahaan jiray Ingiriiska ayaa iyaga iyo qoysaskooda la geeyey dalkani, iyadoo loo sameeyey sharci gaar ah oo la yidhaahdo Arab, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha, halka oo nayayoolka la higsanayo uu yahay in la qaado dhammaadka sanadka 2021-ka ilaa iyo 5,000. Ururka Taalibaan ayaa sii wada xoojinta awoodooda dalka Afghanistan oo ay la wareegeen Axaddii, iyadoo meelaha qaar loogu soo sheegay rabshado iyo dibadbaxyo, gaar ahaan dhinaca galbeedka dalkaas. Taalibaan ayaa la filayaa in ay soo dhisaan dowlad cusub, balse weli ma cadda nooca ay noqon doonto dowladdaas, inkasta oo ay ballan qaadeen dowlad loo dhan yahay. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka oo ku sugan garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabuul ayaa sii wada daadguraynta shacabka iyo shaqaalaha Maraykanka iyo Afghanistaaniyiinta la shaqayn jiray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ayaa sheegaya in goor dhoweyd ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah saxafi ku caanbaxay arrimaha samafalka. Sida ayay ilo xog ogaal ah u sheegeen warbaahinta, Cabdimaalik Coldoon ayaa waxay ciidamada booliiska Somaliland ku soo xireen xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa gaarka ah ee magaalada Burco. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Cabdimaalik uu hadda ku xiran yahay saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Inkasta oo si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambaysa xarigiisa, ayaa haddana waxaa maalmihii u dambeeyey taagnayd xiisad ka dhex aloolsanayd Cabdimaalik iyo iskuulka Abaarso uu soo farageliyey madaxweynaha Somaliland oo sheegay in iskuulkaas uu yahay mid ka maran eedeymaha loo jeedinayo ee ah faafinta dhaqanno liddi ku ah diintayna suuban, xilli uu sheegay inuu booqasho ku tegay soona hubiyey. Cabdimaalig oo ka falciyey hadalka madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha isku dayayo in uu dabool saaro xaqiiqda dugsiga oo ka horena loo xiray arrintaasi Coldoon. Sidoo kale, Coldoon ayaa muddooyinkii dambe dhaleeceen xoogan u jeedinayay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, taasi oo sidoo kale uu ku sheegay inay faafiso waxyaabo ka dhan ah dhaqankeenna iyo diinteennaba. Saacad ka hor unbay ahayd markii uu bartiisa Facebook soo dhigay Cabdimaalik qoraal uu ku eedeynayo in guddoomiyaha jaamacadda Barwaaqo ee shabakadda Abaarso oo haweeney ah ay gudaha Somaliland ku faafiso gaalnimada, ayna dadka ugu yeerdho si ay ugu soo baxaan diinta Islaamka. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada booliiska Somaliland ay xiraan Cabdimaalik Coldoon, iyada oo kal hore maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay xarigga 3 sano ah. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan xarigiisa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa si rasmi ah, haddii Allah idmo, waxa uu Afisyooni ka furmaya maalinta Sabtida ee 21-ka Augosto, iyadoo madaxda dowlad goboleeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay kusoo wadageli doonaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa iminka ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, waxaana la filaya madaxweynayaasha kale ee Puntland iyo Jubbaland inay Muqdisho soo gaaraan. Kulanka oo uu shirgudoomin doono ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagaga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka aan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Intaasaynu kusoo afmarin marka aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war laban kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.